Xildhibaan Yuusuf Cabdiqaadir Abuukar wuu codeeyey.
Xildhibaan Sharma Arke Axmed.
Magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey doorashada xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya ku matalaya maamulka Hirshabelle, waxaana la doortay laba kursi oo ka dhinaa 8 kursi oo laga soo doortay deegaanada maamulka Hirshabelle. Labada kursi ee la doortay, kan koowaad ayaa waxaa kusoo baxay Senatar Cali Shacbaan Ibraahim oo ka guuleystay dhigiisa Cabdulqaadir Xanafi Ibraahim.
Cabdiqaadir Xanafi Sheekh Bashiir wuxuu helay 24 cod, Cali Shacbaan Ibraahim 62 cod. Sidaa darteed waxaa ku guuleystay wareegii saddexaad senatarka Cali Shacbaan Ibraahim.
Kursiga ay kusoo baxday Senatar Zamzam Cabdilaahi Axmed ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa muran xoog leh, waxaana ugu dambeyn loo xiray dumarka oo keliya inay ku tartamaan, iyadoo ay jireen musharaxiin rag ah oo doonaya kursigan. Senatar Zamzam ayaa waxa ay ka guuleysatay Naciime Ibraahim Axmed oo 4tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiday kursigani.
Ku tartamayeen laba musharax oo kala ah musharax Naciimo Ibraahim Yuusuf, musharax Zamzam Cabdulaahi Axmed. Hoolka xildhibaanada fadhiyey waxay ahaayeen 86 xildhibaan codeeyey, hal cod ayaa hallaabay. Musharax Naciimo Ibraahim Yuusuf waxay heshay 8 cod, halka Zamzam Cabdulaahi Axmed ay ka heshay 77 cod. Sidaa darteed waxaa ku guuleystay wareegga koowaad senatarada Zamzam Cabdulaahi Axmed.
Waxaa sidaasi lagu soo gabagabeeyey doorashada xubnihii aqalka sare ee ku matali lahaa dowlad goboleedka Hirshabelle. Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug ayaa laga sugayaa in maalmaha soo socda ay soo dhammaystiraan kuraasta u harsan, iyadoo la gudageli doono doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Shariif Shuuriya Xaashi, Jubbaland TV, Jowhar.